Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeyneynaa maanta madaxweynihii hore oo dalka Cali Mahdi Maxamed, walaalkeen oo ku geeriyooday Nairobi xalay markii 12-ka saacaddeena ay ahayd, sida naloo sheegay, ku geeriyooday Nairobi. Walaalkeen waxaan ugu tacsiyeyneynaa Ilaahay inuu naxariisto, jinnadii Firdowsa Ilaahay inuu ka waraabsho, annagana dhammaanteen samar iyo iimaan naga siiyo. Dalka iyo dadka waa uga tacsiyeyneynaa, si qaasana waxaan uga tacsiyeyneynaa ahalkii iyo qoyskii oo ka dhashay oo hoose, si qaasaan ugu tacsiyeyneynaa. Waxaan u tacsiyeynayaa waxaa weye golihii hogaaminta Habargidir. Waxaan u tacsiyeyneynaa magaca Mudulood ayaan u tacsiyeyneynaa walaalaheen. Waxaan u tacsiyeyneynaa golahooda oo Cali Mahdi madaxda ka ahaa sida qaaska. Sida aada maqlayseenba, waayahan Cali Mahdi wuxuu ka shaqaynayey inuu dadka Soomaaliyeed nabad ka dhex raadiyo, inuu isu keeno dadkan Soomaaliyeed oo muddada dheer kala irdheysnaa ayuu u guntaday. Arrintaas isagoo ka shaqaynaya, haddee tii Ilaahay baa timid, waa xaq, geeri xaq ayaa timid. Walaalkeen Allah u naxariisto, samar iyo iimaan Allah naga siiyo. Walaalihii la shaqaynayey iyo golihii oo dhisay oo hogaamintooda iyagana ou madaxda marjaca u ahaa na samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa hore u geeriyooday guddoomiyihii golahaas, Profesor Cabdulqaadir Yalaxow, isagana jinnada Allah ka waraabsho. Walaalaheen waxaan ugu tacsiyeynayaa inay shaqada halkoodii kasii wataan, inaysan madaxdii ka dhimatay, madaxdu cidda waa ku badan tahay, inaan wax naga hallaabin. Isagana Allah u naxariisto. Annaga intaasaan ku simannahay inaan duceyno, Ilaahay u barino, waana wada xiriiri doonaa haddii Alla idmo. Meydkiisa dabcan waa la keeni doonaa, aaskaan ka qayb qaadan doonaa. Intii aan annaga karaankeenna kalnana garabkiinaan taagannahay. Walaalayaal, aada iyo aada u mahadsantihiin. Haddana waxaan kusoo dhoweynayaa guddoomiye ku-xigeenka golaha oo hadda guddoomiye noo ah oo dhinacayga fadhiya ayaa intii ka dambeyda hadalka aan ku wareejinaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay uusan annagana gadaashay nafadnayn, iyagana Ilaahay u naxariisto intii naga geeriyootay oo madaxweyne Cali Mahdi u horeeyo. Aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Madhinta waa Ilaah. Waxaan halkan anoo ku hadlaya magaca golaha hogaaminta Habargidir iyo dhammaanba haweynta anoo ku hadlaya, waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga diraynaa geeridii naxdinta laheed ee ku timid madaxweynihii hore Cali Mahdi Maxamed oo ku geeriyooday cariga Kenya, magaalada Nairobi. Tacsi tiiraanyala ayaan u diraynaa. Waxaan u tacsiyeynaynaa Soomaaliya oo dhan, waxaan u tacsiyeynaynaa reer Muqdisho, waxaan u tacsiyeynaynaa bahaweyntii gaar uu uga dhintay, waxaan u tacsiyeynaynaa qoyskii iyo gurigii oo odaga ka ahaa. Dhammaantood tacsi ayaan u diraynaa. Ilaahay ha u naxariiso walaalkeen. Kulli waa wada dhimanaynaa, waa waddo lagu socdo, weliba sidii hore waa hadda waa ka fudfududahay. Marka Ilaahay ha u naxariisaan leenahay walaalkeen. Wanaagu ka shaqaynayay waayahan, wanaaggii dambe uu shaqaynaya Ilaahay qaatumo khayr ha uga dhigo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qoyskii iyo eheladii iyo ummaddii Soomaalida ka dhintana samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Walaalkeen intaasaan u tari karnaa, in Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u barinaan leenahay, awood kale ma lihin. Ilaahay ha u naxariiso, gadaashiis Allah nooma fidneeyo, qoyskii uu ka dhintana kii jiro jooga Allah ka dhigo. Intaasaan leenahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.